Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada idil ahaantiiba barnaamij gaar oonu ku eegayno munaasabad xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiya uu ku soo bandhigayey barnaamij siyaasadeedkiisa oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa hadalla waxaa ka soo jeediyey islamarkaana ka soo qayb galay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha hoggaanka waa xisbigaasi taageer.
Maanta munaasabaddan aynu fadhino waa munaasabad taariikhi ah oo aynu ku daafurayno barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee uu ku howlgelayo doorashada soo socota ee biluhu inaga hadhay ee sanadka 2017-ka. Barnaamijkan oo soo socday, wuxuu soo socday muddo sanad iyo badh ah. Waxaa soo diyaariyey xisbiga Kulmiye oo hormudii hoggaankiisu oo adeegsanayay aqoon-yahano kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba isaga yimid. Waxa uu hoday u ahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo aqoon-yahano kale oo fara badan oo iyaguna dalka barnaamijka soo diyaariyey. Xuduntiisu tahay berri maanta ayaa ka wanaagsan, taasoo micnaheedu yahay waa halkudhigga berri maanta ayaa ka wanaagsan, waa halkudhigga barnaamijkan aynu ugu darnay oo guulihii aynu soo gaadhnay ee iyo taan maanta joognay, horumarkaynu joogno, waxaa ka fiican aynu kasii anba qaadaynaa berrita ama mustaqbalka soo socda waxaanu hiigsanaynan doonna inaynu qabanno.
Aan gacanta ku hayo oo ah barnaamijkii siyaasadeed ee xusbiga Kulmiye oo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo fariintiisa iyo tii xusbigaba lagu gudbiyey, dadweynaha lagaga codsaday in haddii ay doortaan dalka ay ku maamulayaan barnaamij siyaasadeed dhammaystiran oo mala awaalaya oo odorosaya qaabka nidaamka dowladeed loo maamulayo. Waa kaa aan iminka gacanta ku hayo. Maanta waxaynu soo bandhigaynaa mataankiisii ka yaraa oo barnaamijkaasi maanta aynu halkan ku gebagabaynayno ka ambaqaadaya maamulka dowladda Jamhuuriyadda Somalilan doorashada Noofembar 2017-ka ilaa iyo 2022-ka uu xisbiga Kulmiya ku loo kan cusub. Barnaamijkan cusub ee xisbiga Kulmiye mid madiya maaha, mid guri yagleele deganna maaha, mid guri cas deganna maaha. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada iyo inaanay qaarkood aqoonin oo yagleesha waxaa la yidhaahdaa meesha aanay waxba sii jirin ee reerku markuu soo guuro markaa la dega ee laga bilaabo. Barnaamijkani wuxuu degan yahay guri qadiima oo la soo jirrabay oo fardihiisa lasoo fuulay oo barnaamijkiisa lasoo diyaariyey. Waxa uu dhaxlayaa waayo aragnimo siyaasadeed, waxa uu dhaxlayaa waayo aragnimo maamul, waxa uu dhaxlayaa waayo aragnimo madaxweyne. Shirka inoo imanaya dardaarankiisii ina odhanaya muddo dheeroo maxaanku dhahdaayey fara badan xukun maamuliyo dowladeed soo hayay, barnaamijyadan hirgalay ee barnaamijka hore hal abuurkiisa lahaa, xusbigana aasaasay, barnaamijkaa soo daadihiyey oo soo taabageliyey ayuu dhaxlayaa. Barnaamijkan Waxaa loo qorsheeyey inuu ka koobnaado 7 tiir. Waa 7 lafdhabar ama waa 7 tiir oo fasiraya, israacraacinaya qaabka iyo nidaamka dowladeed, barnaamijyada arrimaha bulsho, kuwa ammaan, kuwa nabadgeliyo, kuwa arrimaha gaashaandhigga iyo difaaca iyo nabadgelyada.
Haweenku ku lahaayeen dibudhiska dalka iyo guulihii kala duwanaa xisbigu ka soo hooyey tartamadii siyaasadeed iyo doorashooyinkii uu dalka soo galay ilaa markii xisbiga la aasaasay ilaa maanta, haweenku waxay ahaayeen 15-kaa sannadood, 16-kaa sannadood lafdhabar. Arrimaha bulshada, dhallinyaradu waxay ku baraarugsannahay in dhallinyaradu yihiin aqlabiyadda bulshada. Sidaa daraaddeed xisbigu wuxuu ugu talagalay barnaamijyo badan oo lagu jiheeyo dhallinyarada. Ciyaaruhu waxay muhiim u yihiin koritaanka jidhka iyo maskaxda. Xisbigu muddaxileedkiisa labaadna wuxuu sii xoojin doonaa tayada waxqabad ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo lasii tayayn doono, resourceska iyo miisaaniyaddana loo kobcin doono. Wuxuu dardar gelin doonaa ciyaaraha fudud iyo ciyaaraha caalamiga. Wuxuu ka samayn doonaa xaafadaha magaalooyinka garo.
Waxay noo harsan haddaba codaynta. Waxay nagu waajiba in aan dadkeenna ku dhiiri gelinno in haddii aan 100% markii hore la isdiiwaan gelin ama 100% dadkii isdiiwaan geliyey aanay kaararkii qaadan, iminka in aan ku dhiiri gelinno bal dadkii kaararkii qaatay inay inta ugu badani codayso ilaa 100%. Waa in dadka lagu baraarujiyaa waajibka saaran iyo xaqa ay u leeyihiin inay sidaa sameeyaan. Ta kale waa in lagu baraarujiyaa codkoodu inuu yahay mid ay u miidaandiyeen ee iska codeeyun aanay noqon ama meel khaldan aanay u codayn. Runtii waa in lagu baraarujiyaa. Muuse Biixi oo aan aqoon dheer u lahay runtii tayooyinkaasi.
Waxa yar inagu soo haday, waxaan leeyahay waa in meel looga soo wada jeedaa oo loo guntadaa ummaddana. Waxaan leeyahay doorashada dadku iskuma jiro. Markii hore aanu xisbina ma ahayn, laakiin saaka waxaan leeyahay xisbigaa waan taageerayaa, waanaan la shaqaynayaa. Waayo barnaamijkan uu soo dhigay waa barnaamij aada iyo aada looga soo shaqeeyo, qurux badan.
Guul iyo gobonnimo waxa weeyaan tadawar ayaynu u baahannahay iyo horumar. Dhammaan horta xisbiyada waxaa looga baahan yahay oo aynu u samaysanay in ay political programkooda sidan maantoo kale soo bandhigaan. Looma baahna kanley iyo keerley, looma baahna hebel hebel wax ka sheegayana looma baahna. Qof waliba waxaa looga fadhiyaa, wuxuu yidhi hal yahay gooji amba ha goojinin, geela sanadka dhalayaan kugu tirinaya. Waxa looga fadhiyaa nin walba waxa uu isla hayo, caafimaadka wuxuu ka qabanayo, waxbarashada wuxuu ka qabanayo, ciidamada kala duwan wuxuu u qabanayo, qaranka wuxuu qabanayo, ciidda iyo calanka wuxuu qabanayo, ummaddiisa wuxuu qabanayo, inuu sidaa maanta oo kale soo bandhigaa looga fadhiyaa ee loogama fadhiyo in ay maanta ay yacnihii tiifiyadu laysku soo fadhiisto amba ciduu wax laga sheego. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah subxaana wa tacaala geyigeennii ka dhigay geyi nabdoon. Midda labaad, waxaan ku hambalyeynayaa xisbigan maanta aanu fadhino barnaamij siyaasadeedkiisa Kulmiye. Wuxuu marayaa guddoomiyihii labaad buu marayaa, musharaxii labaad buu marayaa. Waa in sidaa loo sii kobciyaa. Sharaftaa iyo hambalyada waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo marka horeba ay ahayd inuu teeram labaad xataa tartamo. Mar hadduu maanta yidhi xadhiggiisa ii qabo oo uu raggiisii ku wareejiyo, Muuse Biixi ku wareejiyey, waa guul inoo soo hoyato oo lagaga dayan doono.
Dalkiisu midu hubo hanan dimuqraadiyo aqoon ku hagayo, ku hawl ku hawl ku hawl karabaatee, ku hawl ku hawl ku hawl karabaatee.
Cadaaladana horse, caynabkaaba haye, cadaaladana horse. Hogaamiye dacado ku hadala.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkii.
Oo maanta isugu keenay xafladdan taariikhiga ah ee lagu daahfuraayo barnaamijka 5ta sane ee soo socota ee xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladdan iyo wakhtiga aad siiseen ee saacadaha badana ee danihiinnii u hurteen inaad nagala qayb gashaan xafladda tan. Marka koowaad waxaan salaamaynaa oo u mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo muddo ka badan 40 sannadood naftiisa iyo xooggiisiiba u huray sidii uu u dhisi lahaa qaranka Somaliland ee uu dalkiisa horumar u gaadhsiin lahaa. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Qarankiisuna abaal buu u hayaa, ummadda Somalilandna abaalkaa way og tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 1964kii isagoo dhallinyaro ah ayuu agaasimo ka noqday wasaaraddii qorshaynta ee dalkii la isku odhan jiray Somali Republic, isaga oo markaas soo qaatay jaamacadda Maastrichtka dalka Ingiriiska soo qaatay oo dhaqaalaha ah. Sanadkii 1971kii waxa uu noqday wasiiradii Siyaad Barre markuu meesha qabsaday uu aqoonta ku xushay ee 4tii sane u horreeyey kacaankii la eeday markii dambe hore u qaaday ee sameeyey qorshihii 4tii sano hore uu wax ku dhisay Siyaad Barre. Siilaanyo magac buu halkaa kala baxay. Siilaanyo naanays buu la baxay berigaa. Siyaad Barre wuxuu uhi, war Siilaanyo, feasibilitygaa naga daa, waxaad leedahay waxaa la dersay intaan hawsha la bilaabin, adeerow naga daa, feasibilitygaaga nagala tag. Waxa uu ka noqday mar labaad wasiirkii qorshaynta iyo wasiirkii ganacsiga. Siilaanyo 1981kii isagoo xoogaal noqday Siyaad Barre iyo siyaasadda wado iyo in qaranka la duminayo, gaar ahaan Somaliland lagu soo wado dagaal ballaadhan oo tira, isaga iyo rag kale oo uu ka mid yahay waa yaabe Cali Khaliif oo maanta aynu weli kala maqannahay uu ka mid ahaa Cali Khaliif, waxay ka goosteen iyagoo wasiiraa dowladdii Siyaad Barre 81kii si ay qoriga u qaadaan oo u xoreeyaan Somaliland. 81kii laga bilaabo ilaa maanta aynu jirno, mar wuxuu ugu muddada dheeraa ee xisbigii SNM bihii uu la soo maray iyo duruufihii uu ka aan nin joogay mooye ninka maqan looga sheekeyn karin, laakiin insha Allah lagu xusi doono taariikhda. 1900 ilaa iyo maalinta aynu joognana halgan qaraneed iyo qarandhis ayuunbuu soo taagnaa. 2002dii wuxuu aasaasay xisbiga Kulmiye oo uu ahaa budhigiisii bisinka uu qabtay xisbiga Kulmiye. Ilaa maantana wuxuu ahaa odaygiisii. Inta kale waa la wada ogyahay maruu mucaarid ahaa iyo maruu 80 cod kaga tegey si uu qaranka Somaliland u badbaadiyaba. Siilaanyo maxaa lagu xusi doonaa? Siilaanyo taariikhda dhowr shay buu ku leeyahay. Waa kow, waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa, guddoomiyihii ugu muddada dheeraa xilka SNM ee guddoomiyenimo. Laba, Siilaanyo waxaa lagu xusi doonaa waa siyaasiga Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasha ee xisbi abuuray ee xisbigiisii oo dhisan Ku wareejiyey da'yartii ku xigtay oo xilka uga degay, waxaa ku weheliyaa Nelson Mandela oo keliya qaaradda Afrika. Qodobkaa wuxuu la wadaagaa Nelson Mandela oo keliya qaaradda Afrika 54-ka dowladood. Siilaanyo waxaa lagu xusi doonaa inuu ahaa musharaxii madaxweyne ee Soomaaliyeed isku wada daro ee qorshe la taaban karo oo brogaraam qoran ah dadka soo hordhigay ee ninkaa laygu doorto ee boqolkiiba ugu yaraan 90 hirgeliyey. Siilaanyo waxaa lagu xusi doonaa waa murashaxii Afrika ee 80 cod kaga tegay madaxweynenimo. Ammaan iyo guulwadayn ma aha, waa taariikh cadoo qoran. Haddaan intaa ka gudbo, maanta waxaynu u fadhinaa daafurka barnaamijkii siyaasadda ee lagu wadi lahaa 5ta sane soo socda dalka. Barnaamijkaasi wuxuu la socdaa uu la aragti yahay kii ka horreeyey 210-kii. Halkan waa laga yidhi barnaamij wanaagsan waa la qori karaa oo qurux badan, laakiin waxa weeye hirgelintiisa ayaa adag. Maanta murashaxaan waxaanu ballan qaadaynaa inaannu dadaal xoog loo galno in barnaamijka qoraalkaa laga dhigo waxa la fuliyey oo baractical ah ee aanu noqonin waraaq meel taalla. Waxaanu ku dadaalaynaa oo murashaxaan aanu raaci doonaa qodobada Siilaanyo aanu kaga dayan doonaa. Waxaa ka mid ah dadka murashaxaa qaarkood madaxnimada waxay u doontaan magac ku hel, mansab ku hel, awood ku hel ama maalba ku hel. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu madaxnimada u doonaynaa intaa midna ma aha. Waxaanu ku soconnaa aragtidii 30-ka sano lagu soo socday ee halganka lahayd ee ahayd dalkaaga wax u tar oo dalkaaga wax u dhis oo taariikh ka tag ayaan ku gelayaa barnaamijka. Barnaamijkaasi qodobadu ka kooban yahay markaynu ku daadegno toddobada qodob, waxaynu ugu horraysiinaynaa ka amniga. Nin baa waxaa la yidhi isagoo warmo badani ku yaallaan baa la warankee lagaa gooyaa. Markaasuu yidhi ka barida iga gooya horta aan fadhiistee. Dhaqaalo la dhisi maayo, jaamacadana la dhisi maayo, shirkado waaweyna la abuuri maayo haddii aan dalka amnigiisa iyo nabaddiisa gudaha iyo qaranka ee shisheeyuhuba aan la sugin oon 100% aanay sugnayn, horumar dhici maayo. Si taa loo hirgeliyo waxaynu kow ka dhigaynaa inaynu difaaca qaranka adkayno oo ciidamada qaranka qaranku mudnaanta koowaad siiyo, hadday tahay dhaqaale iyo miisaaniyad loo koriyo, hadday tahay tababar, hadday tahay qalab iyo hadday tahay haybad iyo sharafba, inay ciidamada qaranku noqdaan kuwo muunad u ah mujtamaca oo dhan ayaynu ku dadaali doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waayo dadka ma jiro badankoodu ma kari karaan iska inaad naftaada adigu u hurto inuu ka kala noolaado. Iminka halkaa aynu fadhino, haddii halkaa libaaxi nooga soo galo ama cadow ka soo galo, inta dirayska seetaa xabadda isu dhigaysa si inagu aynu badbaadno. Marka waxay naga mudan yihiin iyaga iyo cartoodba inaynu ixtiraamno. Odhan mayno sida dadka qaar ka yidhaahdo weligay xabad maan ridin, askarina ma ihi, murashaxna waan doonaya. Waxaynu raacinaynaa ciidamada amniga gudaha oo ay buliiska iyo ciidamada nabadda ilaalintu ay ama intelligencku ay kow ka yihiin. Qof walba oo halkaa fadhiya iyo intay dhegaysanaysa, haddii gurigiisa tuugu soo dhaco ama dhibaata ka kacdo, markaaba telefoon buu qabsanayaa: booliiskii mee, booliiskii mee, booliiskii mee. Waxaa laga yaabaa ninka jaranka ee ciidanka booliiska haysta iyo kuwa ku xigay isaga la shaqeeya in aanay mar qura telefoonkooda dabin 24-ka saacadood. Waxaa laga yaabaa inay habeenkii afar shan jeer laga kiciyo hurdada iyadoo telefoon qayladhaana soo dhacayo. Waxaa hubaala nimankaa dirayska madow sitaa noloshooda soo kac iyo soo orod iyo waa la haystaa iga fur iyo qaylo mooye aanay maqal wax dhegtaasi ku nasato oo ah waxaa iyo waxaasaa wanaagsan. Ciidina waxa wanaagsan boliiska uma sheego. Markaad barwaaqaysan tahay Markaad gurigaa ku ciyaarayso, markaad carruurtaada la ciyaarayso, markaad lacagta ururinayso, midda boliiska uma sheegtid. Dhakhtarka iyo boliiskaba waxaa loo baahdaa goor xun oo aad liidato. Kuwaana waynu mahadnaqaynaa, waxaanay naga mudan yihiin mudnaanta koowaad. Markaynu nabadda sugno ayaynu u soo degaynaa horumarka. Horumarka xaggaynu ka bilaabaynaa? Dadku hadday dhibaatadooda isla garan waayaan, hore uma maraan. Dhibaatada ina haysataa waxa weeye, weli waxaynu ku sii jirnaa raadayntii dictatorkii aynu ka soo baxnay 30 sano ka hor iyo colaadihii abuuray. Weli saamaan bay maskaxdeenu aynu ku leeyihiin, oo qof waliba wixii la yidhaha wuu ka shakeeya, wixii la yidhaaba wuu ka shakeeya. Waxaa kaloo saamayn inagula taban oo mujtamaceenna waxyeelaysa colaadaha ka socda halkan agteenna koonfur Soomaalida ah, Muqdisho ka socda, ee aadka u qadhaadh, ee maalin walba wax la qarxinayo, ee masaajidka wax lagu dilaayo, ee Yamanta naga soo horjeeda ka socda. Ilaahay hay naga nabadgeliye, saamayntan bay nagu leeyihiin wararka dhiilada dheh ee hareerayna ka dhacaya. Marka qofkii muwaadinka ahaa wax wal oo la yidhaahdaba waxaa laga yaabaa maskaxdiisa wax ku jirta iska hubso. Waxaa la yidhi ina Cabdilla Xasan beriguu yimid ayaa berigii hore dee salliga nebiga waxa la jiro allahuma salli wasallam wabarik caleyh. Deetana wuxuu ku soo daray bikulli nafxatin wa nafasin. Deetana oday caaqil ahaa oo aad u caqli badnaa oo joogay meesha dhaa beer ayaa yidhi, waaryaadhe, reer beereed wuu iska hubsanayaa nafaxnafaxdaa dambe iyo waxaa dambe nafnafasayn Cabdilla Xasano. Markaa iminka haddii la yidhahdo aynu wax wada qabsano, aynu dhulkan beeraha bankaa Wajaale haddii maanta la yidhahdo aynu wada dhisanno inagoo cooperationa, oo hadda inta deganuuna shaki baa gelaya, dhulka layga qaadayaan buu odhanaya. Nin wali waa barti yaqaan. Haddaad tidhaa beer iyo xaaxe aynu shirkado waaweyn oo beeraa ka dhisno, wax ka soo saarno, qaarunbaa bura soo qaadanayo o dhan dhulkayga baa lagu soo duulay. Hadda waa intoodii uun. Markaa waxaynu u baahannahay dadka maskaxdooda inaynu u soo jeedinno is-aaminaad iyo wax wada qabsi iyo wax isku darsi. Dhisi kari mayna dhaqaale falsafad kasta iyo caqli kasta oo laynoo keeno haddaanu dadku is-aaminaynin oonu wax isku darsanaynin, oo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Boorama jooga aanay shuraakoobayn, oo ka Baran jooga iyo ka Saylac jooga aanay wax wada yeelanayn iyagoo Somalilaanda oo sharciga wada wadaagaya. Horo mari mayno innagoo u kala qaqoban gobol gobol iyo qoloqolo. Si aynu amniga u adkayno, waxaynu u baahan nahay hubka fudud inaynu xakamayno. Qoryaa la wadistaa dhammaanteed. Labadii isku qabsaday ijaar ama barkad yar baan qodayaa, boqolaal baa ku dhinta. Markaasaa reero badan isku rogmadaan. Markaasaad weydiinaysaa maxaa la isku dilay? Halkanay qodanayeen oo waabaynu ka heshiin lahayn, maxaa ragga u laynaysaane boqolaalka u dilaysaa? Waxaynu u baahannahay haddaynu doonayno dhaqaalo abuurno, hubka yaryaree nin waliba iska sito in la xakameeyo. Oo sidee loo xakameeyo? Waa in la diiwaan geliyaa, waa in loo sheegaa ninkaasi hubka markuu isticmaali karo qura. Hadduu wax ka duwan ka isticmaalana uu maxkamad mutaystaa. Waayo ma abuuri karo dhaqaale iyadoo kii xanaaqaaba qori la soo baxayo, kii kuu shaqaynaya darawalkiibaa qori la soo baxaya. Ma macquulba? Waa inaynu si aynu hore ugu marro hubka yaryar xakamayna. Laba, waxaynu hore ugu maraynaa marka aynu isla fahamno inay cashuurtu tahay ta hore loogu maro. Macquul ma aha cashuur bixin maayo, habeenkiina boliisiisoo gurmadaan doonaya. Macquul ma aha jaamacad iyo iskuul tayo wanaagsan baan doonayaa, cashuurtana bixin maayo. Cashuurtu waa inay noqotaa tu loo siman yahay, oo ka taajirka ee hodanka ana cashuur badan laga qaadaa, ka faqiirka ana cashuur yar laga qaadaa haddii uu bixin karaayo. Waa sida diinta islaamku ay dhigaysee, ninkii xoolo sakada lagu waajibiyey, kii aan xoolaha lahayna la siiyey. Markaa maalqabeenka cashuurta u badan waa ina bixiya si dalka hore loogu mariyo. Iyagoo ogol waxaa loo baahan yahay xukuumadda la dhisi doono ee qaadaysaa tay tahayba inay cashuurta ay qaaday la ogaado inaan la cunin, oon ina yaroo karaanay boobin, oon wasiir boobin, oo aan musuq maasuq dhicin. Waa inay dowladda iyo xukuumadda joogtaa hubisaa in hantida ummaddu ay gacan aamina gasho. Waayo haddii gacan aamina xoolahu geli waayaan oo cashuurta ninkii laga qaaday uu arkaayo in rag ku isticmaalaya danahooda gaarka ah, dee cashuurta bixin maaya, waana dulmi. Taasi waxay noqonaysaa iyana tiirka koowaad ama labaad ee ah inaynu si cad isaga wargelinno oo ula dagaalano musuq maasuqa. Waan ku celinayaa madax dhaqameedka, siyaasiyiinta u nugul qabaa'ilka ee marka reerkoodu la hadla soo carara, Waa inaynu ka midownaa, aynu ballan ku wada galnaa musuq maasiqa inaynaan u nixin qofkii hantida qaranka ku hungurooda, inagoo waano badan u gelayno. Musuqu lacagta un ma aha, musuqu wuxuu ku jiraa maamulka in lagala dagaalamo. Qofka ardayga jaamacad ka baxa ee ah hadduu ka warwaraayo inaanu eediisaa ku meel marayn oo imtixaanka uu qaadayo hay-adda qaadaysa ama cidda qaadaysa ay qaar kala weexanayso, qaranku dhismi maayo, dhaqaalena heli mayno. Carruurtu waa in iyagoo isku kalsoon aynu gaadhsiinaa inaynu ka dagaalanno waxa la ydhaha garabsiinta ee kan meel dhadhacla iigee oo qof waliba aqoontiisa meel ku gaadhaa. Taasaynu dhaqaale iyo dalku abuuri karnaa. Qodobka saddexaad aynu dhaqaalo iyo horumar ku gaari karnaa waa cadaaladda. Haddii qofka maanta sida taagan inta badan aad qabto xaakimka aad hortegaysaa inuu kaa eexanayuu ree hebel yahay oo aanad xaakimkaba ku kalsoonayn, waa dhibaato ah inaynaan is-aamini karayn oo aynaan sharkada samaysan karayn oo aynaan dhaqaalo wada abuuran karayn oo aynaan wada deganaan karayn. Waxaynu u baahannahay oynu wada howlgelaynaa in marka hore xaakimiinta iyo garsoorka aad loo daryeelo oo laga ilaaliyo inay baahi u geyso inay xukumaan xukun qalada. Mar labaadkana waxaynu la safaraynaa marka xaakimku si cadaalada xukunka u gaadho ka ka dagaalamaya la dagaalamaya ee isagu gardarro doonaya iyaba waa musuq. Waxaa barnaamijkaa inoogu jira inaynu hirgelinno garsoor la wada aamini karo oo aynu ku wada dhaqmi karno. Waxaan uga gudbayaa, haddii howlaha aynu doonayno inuu hirgelinno, madaxweyne quri hirgelin maayo, wasiirro kooban oo la shaqeeyaana hirgelin kari maayaan, buliiska oo maalin walba u xeryadaana hirgelin kari maayo. Waxaynu u baahannahay dhammaan shacabweynaha Somaliland oon si gaara uga codsanayaa inta Kulmiyo aaminsan ee u codayn doontaa inaynu qodobadaa aan soo sheegay ka midowno oo la dagaalanno musuqa iyo cadaalad darrada iyo shaqa xumaanta si aynu dalkeenna hore ugu marino. Annaga fulintaana lagu leeyahay, idina aqbalaad iyo garagbalkaa nagu leedihiin. Waxaanu weliba idiin ballan qaadayna labadayada musharax anoo afka Saylicina ugu hadlaya, haddii aanu qaldanno markaana qabataan aanu idiin hoggaansanno, waayo annagu ma nihin dadka caqli badan ama ugu fariidsan ugu aqoon badan ma nihin, laakiin wakhtigeeda halkana keenay. Intaa waxaa kaga gudbaya fishankeena horumarneed, qodobada kale ku raagi maayo. Hadday cimilada tahay iyo hadday reer miyigii dalkan wax badan ku lahaa ahaa tahay oo baahan, waxay hoos iman doonaan oo wax loo tari doonaa oo waxaa laga hadli doonaa markaynu amnina samayno, dhaqaalena samayno. Labadaa qodob ay wax waliba ku xidhan yihiin. Markaad labadaa samayso ayaad cid wax u tari doontaa. Raagi maayo dhibaatooyinka iyo waxa inoo yaalla. Qodobka kale, xisbiyo badan baa tartamaya, murashaxiin baa tartamaya. Xisbiga Kulmiye xisbiyada kale waxbuu dheeryahay, murashaxiinta Kulmiyana murashaxiinta kale waxbay dheeryihiin. Xisbiga Kulmiye wuxuu dheeryahay xisbiyada kale 15 sano waaye araga oo mucaarid soo ahaa oo uu muxaafid soo ahaa oo labadaba wixii uu qabta la arkay. Xisbigu wuxuu leeyahay guardian. Guardian waxa weeye waalid ilaaliya oo ka qabta qaladka. Saa aasaasihii baa xagga dambe ka taagan oo waxay qaldaan saxaya. Xisbiyada kale ma laha ka. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo dhammaystay rafaadka siyaasadda iyo xumadda siyaasadda gudihiisa. Khilaafaad baa dhexdiisa galay, tartan baa galay, 100 gooraha xisbiyada kale ay is yidhaahdeen maanta Kulmiye kala yaacaya. Mar walba xisbiga Kulmiye wuxuu ka baxaa tartan adagoo gudihiisa ah iyo wada jir marka go'aanku dhaco. Waxaa ogtihiin tartanka Kulmiye dhexdiisa saddex afar murashax baa ku tartamay inay isu taagaan murashaxnimada madaxweynaha: Maxamed Biixi Yuunis, Cabdilcasiis Maxamed Samaale iyo Axmed Kajaandhe iyo anigaa nohay. Waxaa xaqiiqo noqotay ninkii Kulmiye ahaa wixii uu doonayay markii laga hor joogsaday inuu xisbigiisii ahaaday uu sii dhisay. Ninkii waageeni ku ahaa Kulmiye inuu u hoggaansami waayo xisbigu wuxuu ahaa. Waxaan ka mahadnaqayaa Axmed Kajaandhe, xildhibaan Axmed Kajaandhe iyo Cabdilcasiis Samaale, labadoo maanta halkan fadhiya oo ololaha igula jiraa inay muujiyeen kulmiyanimadii iyo mabda'oodii iyo mustaqbalka halka eegayaan. Maxamed Biixi Yuunis oo nin muxtarimo aqoon-yaha oo waayaalaga leh, wax kale muu samayn. Xisbigu anu yuu waageeni ku ahaa oo aanu qalbiga ka aaminsanayn, madaxnimun buu doonayey, markuu waayana ugu tegey.
Tallaabo labaad, maalmihii u dambeeyey waa arkaysaan golaha wakiilada wixii ka dhacayey markii xisbiyada lagu tartamayay xisbiga Kulmiya gudihiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u tartamay Saleebaan Cali Koore iyo Baashe Maxamed Faarax. 6 bilood bay isgaraacayeen, 4 bilood bay ololaha dabka isugu shideen, xumadda doorashadu cirkay gaadhay. Saleebaan Cali Koore markii xisbigu go'aamiyey in loo daayo Baashe oo aan eex ahayn ee aan ugu salaynay Baasha meeshaa 10 sano u soo fadhiyey, ku-xigeenkiibuu ahaa, isku gobol baa ka soo jeedaan, caqli ma aha adiga adigu baxoo nin cusubaa la keeno. Tusaalena waxaan ugu soo qaadanay anigoo musharaxiinta kale waataan ku reebay, war aniga ku-xigeenkii ahaa madaxweynaha oo meesha taagnaa. Marka caqli ma aha ninkii fadhiyow kacoo ku kalow kaalay. Waxaan ugu mahadnaqayaa Saleebaan inuu garowsaytii oo maanta halka fadhiyo oo ololahana nagu jiro. Waxaan kaloo mahadnaqayaa lixdii xildhibaan ee Kulmiye ee isla soo sharaxay Axmed Yaasiin, xildhibaan Axmed Yaasiin ayaan leh, ee iyagana aanu ku qabadsiinay maanta u daaya Axmed Yaasiin, waayo ololuhu goor horo bilaabay, ballanqaadna xisbiga uu ka haystay, markaana maydaan sharaxnayn, idinku haddaan kooyaaba aad tihiin. Waxaanu leenahay maanta ninkaa waxaanu ku siinaynaa idinkoo xildhibaanaa simana, isku aqoona, isku Kulmiye ah. Ninkaasi 6 bilood ka hor buu xisbiga iyo madaxweynahaba u yimid, uu murashaxnimadiisa keenay, maydaan joogin. Haddaanu guddoomiyaha ahayn qowl baa naga dhacay iyo odayga mustameedka xisbiga aba, ninkaasaa hore loogu wax lagu ogolaaday. Nin wax qowlayna qowlkan lagu celin maayay, candhuuftiina dib u liqa. Lixdii ama toddobadii xildhibaan ee taa naga yeelay ee ku codeeyey ee xisbigeedu ku haystaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xisbiga kale ee intaa in leeg ka baxay oo tijaabiyii waa kee ee qaranku aamini kara? Ugu dambayntii, xisbiyada intaas yaanu dheernahay iyo waayo aragnimadayada badan ee taariikhda dheer 30-ka sano ah, labada murashax ee xisbiga Kulmiya murashaxiinta kale waxbay dheeri, maxay dheeriyihin? Madaxweyne ku-xigeenka hadda oo murashax xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu dheer yahay murashaxa xisbiyada kale 7 sannadood uu ardayga madaxweyne Siilaanyo ahaa oo uu maamulka ku soo jiray iyo intii ka horreysay uu xisbiga ahaa ilaa maalintii la aasaasay, waayo aragnimadoodii buu leeyahay oo kuwa la tartamaya aanay lahayn. Saddexda murashax madaxweyne oo labada murashaxee kaleba, Cabdiraxmaan iyo Faysalba, waa niman odayaala oo muddo kara oo qiimo leh. Waxaan dheerahay iyagu waxay iga badiyaan Finland iyo Ruushka, anna waxaan ka badiyaa, anna waxaan dheer oon ka badiyaa tuulayaasha, geela, lo'da, miyiga iyo magaalada iyo dalkan wixii ka soo dhacay. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan mar labaad mahadnaqayaa haweenweynaha Somaliland oo dhan guud ahaan, xisbiga doonayaanba ha ahaadee, habla muddo kara oo hawl badan dalka u qabta oo maanta mas-uuliyad badan haya weeye. Haweenka Soomaaliyeed maanta inta badan iyagaa masruufo qoysaska, dhibaatooyinka iyagaa u adkaysta, ka buka iyagaa ka warhaya, ka xidhan iyagaa ka warhaya, inantu waxay u baahan tahay iyagaa ka warhaya. Dhammaan haweenka waa mahadnaqaynaa, abaalkooda ma gudi karno. Kuwa Kulmiya waxaan ugu sii mahadnaqayaa iyagoo intaa la wadaaga haweenka Soomaaliyeed dhibta haysataa, sida hagar la'aanta ay xisbiga Kulmiyo inuu soo baxo ugu shaqeeyaan mar walba ee wakhtigooda u huraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mahadnaqaa ragga way dheer yihiin oo waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda. Saxaafadda waa seef laba af leh, dhan walba waxbay ku gooyaan, labada goorba waa ogolahay. Saxaafadda hor aan u hadlo waxaan ku idhi, haddii qalad aan leeyahay ay sheegtaan laba goor waa mahadsantihiin, haddaa cay aan lahay ay tidhahdaanna waa iska mahadsantihiin, haddii ammaan aan lahayn ay saartaanna ma mahadsanidin, haddii runta sheegtaanna saddex jeer waa mahadsantihiin, haddaa runtuu sheegtaan saddex jeer waa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay saxaafadda waa awood badan oo casrigan maanta xoog leh. Waxaan ku ammaanayaa inay dalka hawl badan u qabtaan iyagoo dhaqaale badan qabin, Iyagoo dhibaato badan maroo ka naxa mararka qaarkood hawla ay qabtaan, marar badan naftooda khatar geliya. Waxaanse ku dardaarayaa in aad inta badan eegtaan ha u daana dalka iyo ummadda Somaliland iyo aakhiradiina, ha u eegina hebel raaligelintiisa. Nin walba intuu leeyahay farta ka saara. Murashax hadduu yahay wanaagu leeyahna sheega, xumaantiisana sheega. Ninka dhibaatadii, ninka diida foolxumadiisa marka loo sheego, isagaa cirka roob ku og. Muraad ku daawaday muxuu gaariya foolxumaysdiisii. War qaladkaad gasha haddii lagu sheego waa saxun. Saxaafaddana intaasaan leeyahay. Ugu dambayn, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara maanta ugu mahadnaqayaa labadii suldaan ee daahfurkaygan ka soo qayb galay ee oo soo jireenka Hargeysa ahaa, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye iyo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan Garaad. Saddex labadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynayaa aasaasaha xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Gaamgaambiyaha gabashada xilligaladiyo xeerkigu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hoggaanka guddida fulinta, xubnaha qoladha xisbiga Kulmiye iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay madasha lagu soo bandhigayo barnaamijka xisbiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooye, ugu horreyn mahadoo lamini waxay sugan tahay Allaheenna, waxay u sugan tahay Allaheenna weyn ee inagu manaystay nimcooyinka kala duwan, gaar ahaanna maanta inoo suurtageliyey inaynu nabad isugu nimaadno munaasabadan uu xisbiga Kulmiye ku soo bandhigayo qorshihiisa iyo hadafka uu ka heli ku howlgeli doono baydmo 5ta sano ee soo socda. Mudanayaal iyo marwooye, waxaa la mahadii ah in nabadda, xasiloonida, deganaanshaha iyo kala dambeynta ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku nooloonayaan aanay dayn inoogu ahayn, dalkeennana aynan u rahmanayn, balse ay tahay mid ku timid dadaalka, kartida iyo isku kalsoonida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, dowladnimada, dimuqraadiyadda, kobaca dhaqaale iyo horumarka bulsho aynu gaadhnay ma aha mid inooga soo waariday dagal shisheeye, balse waa mid hal abuurkeeda iyo himiladeeda aynu inagu la nimid. Mudanayaal iyo marwooyin, shaki kuma jiro oo waa laga wada dheragsan yahay in muddaxuleedkii koowaad ee xisbiga Kulmiye wax weyn ka qabtay horumarka iyo dhismaha dalka. Waxaan suurtogelinay horumarka ballaadhan ee dhinacyo badan leh oo la taaban karo. Isbeddelkan wuxuu ka tarjumayaa ballanqaadyadii uu xisbiga Kulmiye la galay bulshada xilligii uu jiray ololaha doorashooyinka, xilligii uu ku jiray ololaha doorashooyinka. Sidoo kale, xukuumadda aqal wanaagga ka ahi waxaa kor u qaaday isku kalsoonida, waxwadaqabsiga, rajada, filashada iyo diilada shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Horumarka iyo waxqabadka ee xukuumadda Kulmiye dalka ku hirgelisay muddaxileedkii koowaad waxaa laga dheehan karaa dhammaan gobollada dalkoo idil, mintuulo, degmo, gobol ilaa caasimadda. Dhowaanna waxaa shacabka Somaliland u soo bandhigi doonaa dhammaystiran iyo diiwaan koobaysa iyo diiwaan koobsanaysa dhammaanba waxqabadkii xukuumadda Kulmiye muddaday talada dalka haysay. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkii 2002dii 23kii May, aniga iyo xubno kooban waxaanu abaabulnay isla markaana dibadda ugu taagnay, jidibada u taagnay xisbiga Kulmiye oo ah bahweynta iyo bulshada Somaliland ka midoobeen. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weynina Ee uu hiigsanayaana waxay tilmaameed u ah dhismaha iyo dibutaagga qaran dimuqraadi ah oo leh hannaan iyo haybad dowladnimo oo ay mahadinayaan oo ay mahadiyaan muwaadiniintiisu. Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo xilligii uu dalkani cagta saaray dhabbada dimuqraadiyaadda, xisbiga Kulmiye wuxuu kaalin mug leh oo muuqato ku lahaa geedi socodka doorashooyinka. Wuxuu ka soo qayb qaatay dhammaan doorashooyinkii dalka ka qabsoomay ee dowladaha hoose, madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Sida taariikhdu qirayso, xisbiga Kulmiye wuxuu soo hooyey guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo u gogol xaadhay marxaladaha uu maanta dowlad ku yahay. Xisbiga Kulmiye oo ah maanta xisbulxaakim wuxuu talada dalka ku hantay oo soo maray jid dheer oo uu sahay ugu soo dhigtay sabir, dulqaad, tanaasul, tudhaale, tala wadaag iyo towfiiq. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii aan asaasay, waana xisbigii madaxweynaha layga doortay. Sidaa darteed, si uu barnaamijka iyo waxqabadkii u dhammaystirmo, waxaanu dhammaanteen u howlgeli doonaa siduu xisbiga mar labaad ugu guulaysan lahaa talada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay in halkan si niyad sami ah uga mahadnaqo taageerayaasha tirada badan, rag iyo dumar, ee min bilowgii asaaska ilaa maanta sida hagar la'aanta hiil iyo hooba u hareera taagnaa xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaan si weyn ugu mahad celinayaa madaxda xisbiga, hoggaanka, guddida fulinta, xubnaha golaha dhexe iyo haldoorka aan odayga u ahaa ee habeen iyo maalinba garabka iyo gaashaanka ila ahaa. Taariikhda xisbiga Kulmiye waxay ku suntan tahay baal dahaba, intii dhammaysana tahayna naxariistii janna Allah ka waraabsho, intii dhimatayna naxariistii Ilaahay ka waraabsho. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan shukurinayaa gabagabadii ee bilihii ugu dambeeyey ee xukuumadda aan garwareenka ka ahay, taasoo talada dalka haysay laga soo bilaabo 27-kii bishii toddobaad 2010-kii. Dhinaca kale, waxaa iyana furda inagu soo haya haddii amino taariikhdii doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muddaysan 13-ka bisha 11aad 2017-ka. Anigoo ka madaxweyne ahaan waxaa iga go'an inaan dalka ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo inagu dhacdo hannaan dimuqraadi ah iyo calafka iyo kii calafku siiyana loo hambalyeeyo. Waxaan ummaddeeda ugu bayaaminayaa inaan ahay oday qaran oo dalka iyo dalkaba ay mas'uuliyad culusi ka saaran tahay. Sidaa darteed, xisbiyada uu loolanku ka dhexeeyo ee ku kalsoonaadaan, ha ku kalsoonaadaan xeerka iyo dastuurka qareenkeenna iyo komishinka doorashooyinka qaranka oo xil saaran maamulka doorashooyinka. Waxaan aaminsanahay in aqoonta, waayo aragnimada siyaasadeed, sumcadda iyo miisaanka uu hogaamiye waliba leeyahay ay door weyn ka ciyaari karaan kasbashada quluubta iyo maanka ummaddiisa iyo weliba kalsoonida iyo ixtiraamka uu ka heli karo beesha caalamka. Haddaba anigoo qof ahaan aqoonta iyo waayo aragnimada aan u leeyahay guddoomiyaha ahna murashax xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaan si kalsooni leh u odhan karaa inuu yahay murashax waayo araga oo leh tayo hoggaaminimo oo magac, maamuus iyo miisaanba ku leh gobolka Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay inuu yahay hogaamiye ummadda Somaliland isku wadi kara, halkaana ka sii ambaqaadi kara hoggaaminta qarannimada Somaliland iyo himilada xisbiga Kulmiye iyo horumarka uu dalkeennu u baahan yahay.
Ku tallaabsaday. Muddadii dheereed ee 30-ka sano ka badnayd ee aanu soo wada shaqaynaynay, waxaan idiin sheegayaa xilligii ka soo xisbigu ku soo biiray ururka SNM inuu wax weyn ka soo kordhiyey garabka militari ee ururka. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waa mas-uul waayo araga oo aanu muddo 15 sannadood ah aanu ka soo wada shaqaynaynay xisbiga iyo xukuumaddaba. Wuxuu mas-uul aada uga faahsan waa mas-uul aada uga fahansan haybta dowladnimo iyo himilada uu qarankeenu leeyahay. Sidaa darteed, waxaan codbixiyayaasha Somaliland ugu baaqayaa inay codkooda siiyaan murashaxa xisbiga Kulmiye. Gabagabo iyo dardaaran. Mudanayaal iyo marweyn, hadaf iyo himilo kasta aanu leenahay waxaa lagu gaari karaa isku duubni, midnimo iyo wada jir. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaana inaynu midayno muruqeenna iyo maskaxdeenna, islamarkaana aynu meel uga soo wada jeesanno ilaalinta nabadgelyada, madax bannaanida iyo difaaca qarannimada Somaliland. Waxqabadka ballaadhan ee xukuumaddeedu qabatay waxaa ka mid ah ujeeddooyinka aan u asaasay xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed, muddada ay xukuumadda jirtay dadkii ay xilalka ka magacaabay waxaa ku ceeb ah inay cidigaar u sheegato ragga uu tartanku ka dhexeeyo iyo inta ku xeeranba. Waxaan loo dardaarmayaa inaan iskaga qaldamin qarannimada iyo loolanka iyo lacdanka iyaga ka dhexeeya. Somaliland ha guulaysato, Kulmiye ha guulaysto. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq.
Kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga.